Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, halkaasi oo tooska nooga daawanaysaan waa telefishinka deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay haddii aad daawan jirteen barnaamijkeeni toddobaadlaha ee Wadciga iyo Geeska. Alaa barnaamijka Wadciga Geeska waxaa idiin falanqeeya islamar ahaantaana si wada jir idinku daadiya waa anigu Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Cabdiweli Sulub. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska ayaa waxaa qayb ka noqonaya magacaabis cusub iyo isku shaandhayn uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo ay socoto qiimeynta guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo. Toddobaadkan barnaamijkeena Wadciga ee Geeska ayuu qodobkaasi qayb ka yahay. Sidoo kale toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobkaanu idinkaga hayna geeska ayaa waxa uu noqonayaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo booqasho rasmiga ku jooga dalka Mareykanka. Haddaba muxuu yahay booqashadaasi amaba maxaa la filayaa in ay kaga wada hadlaan Mareykanka iyo sidoo kale Kenya? Sidoo kale wararkii caalamka ayaan meesha ka maqnayn oonu kusoo qaadan doonaa saddex dal oo ka mid ah Midowga Yurub oo aqoonsaday Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan. La socod habboon.
Waayahay Xamdi, aad baad umahadsan tahay. Bal kolka hore waxaad warbixin inaga siisaa magacaabistii iyo isku shaandhayntii uu dhowaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sameeyey xilli lagu jiro qiimeynta guddiga fulinta ee dalka.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdiweli Sulub. Sida aynu hordhici barnaamijka aynu kaga soo dhawaajinay, dhowaantan ra-iisul wasaaruhu waxa uu sameeyey magacaabis cusub iyo sidoo kale isku shaandhayn, waxaana waqti xaadirkan soconaysa amaba la qiimeeyey 9kii bilood ee u dambeysay waxqabadkii xisbiga Barwaaqo iyo sidoo kale howlaha u qorshaysan amaba siyaasadaha amaba istaraatiijiyadaha qorshaysan in lagu sii ambaqaado geedi socodka xisbiga Barwaaqo ee xisbiga waqti xaadirkan talada dalkan Itoobiya haya. Haddii aynu ku horeyno dhinaca magacaabista iyo isku shaandhaynta, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sameeyey isku shaandhayn iyo magacaabis, waxaana la magacaabay injineer Caysha Maxamed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga amaba wasaaradda difaaca ee dalka. Sidoo kalena loo magacaabay Abraham Balay, Dr Abraham Balay oo xilkaasi horey u hayay, in haatan loo magacaabay amaba laysku weydaariyey mas-uulkan haddan booskan la keenay oo ahaa wasiirka wasaaradda waraabka iyo sidoo kale dhulka joogiisa hooseeyo. Sidoo kale qiimeynta ayaa waxay iyadna qayb ka ahayd Dr Maxamed Idris oo sidoo kale loo magacaabay darajada wasiiru dowlaha xarunta dhisidda iyo kobcinta dimuqraadiyadda ee dalka. Haddaba magacaabistan ayaa Cabdiweliyo waxa ay dhaqan galaysaa amaba ay dhaqan gashay laga bilaabo 13-ka bisha Gimbood ee sanadkan 2016, waa kaltirsiga dalkan Itoobiya.
Waayahay, haddii aanu kusii soconno isla wararka dalka, bal iyadana Xamdiga waxaad warbixin kooban naga siisaa qiimeyntii guddiga fulinta ee dhowaan ka socotay dalka Xisbiga Barwaaqo.
xisbiga Barwaaqo. Qiimeynta guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa sida aanu ka wada warqabnay 9kii bilood ee u dambeeyey ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada Gorgora ee deegaanka Axmaarada. Guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa isugu yimid qiimeyntani kulankaasi oo Cabdiweli halkudhig looga dhigay joojinta isku dhacyada iyo sidoo kale xoojinta barwaaqada. Ugu horeyn ra-iisul wasaaraha oo kulankaasi amaba qiimeyntaasi ka hadlay, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa ugu horeyn warbixin guud uu ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xisbiga Barwaaqo iyo hadafka mustaqbalka ee uu xisbigu leeyahay. Ugu horeyn haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sharaxay in isku dhacyadu ay turunturooyin amaba caqabad ay ku yihiin barwaaqada, loona baahan yahay in meel layska dhigo amaba waxyaabaha keeni kara isku dhacyada iyo isku horimaatinka meel looga soo wada jeesto. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu carabaabay in ay tahay nabadgelyadu tan lagu xaqiijin karo horumarka iyo barwaaqada, taasi oo uu hiigsanayo xisbiga Barwaaqo. Waxaana uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed carabka ku adkeeyey in nabadgelyada iyo sidoo kale wax wada qabsigu ay yihiin kuwo aan marnaba laga gorgortami karin. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, Cabdiweliyo, waxaa kaloo uu sheegay in qiimeyntii tan ka horreysay waxyaabihii amaba jihooyinkii looga hadlay amaba xoogga lagu saaray qiimeyntii tan ka horreysay ay ahayd in bal isbeddel lagu sameeyo dhinaca wax soo saarka dalka, iyadoo la joojinayo qamadinka dalka dibaddiisa laga soo dhoofiyo, sidoo kalena la sameynayo taasi beddelkeeda in uu dalku wax soo saarkiisa kor u qaado, isla mar ahaantana uu u dhoofiyo dalka dibaddiisa.
Hawshaasina waxa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in natiijooyin weyn laga keenay, waxaana uu qiimeyntani waqti xaadirkan ku sheegay in qiimeyntii tan ka horreysay, maadaama arrintaasi layskula meel dhigay, waqti xaadirkana natiijadeedii ay muuqato. Waxaa kaloo lagaga wada hadlay qiimeyntii tan ka horreysay dhinaca dhammaystirka mashruuca weyn ee biyo xidheenka ee webiga Abay, taasi oo haatan meel gebagaba ah mareysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu xusay in horumarka kala duwan ee la hiigsanayo keliya lagu gaari karo nabadgelyada iyo sidoo kale in meesha laga saaro isku dhacyada oo uu hore ugu sheegay inay yihiin kuwo carqalad ku ah barwaaqada dalka. Waxyaabo badan ayuu ra-iisul wasaaruhu kulankaasi qiimeynta kaga hadlay. Haddii aynu kusii guda soconno, waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaruhu kaga hadlay amaba uu kulankaasi ku sheegay in fikradihii laga midhodheliyey tan iyo intii uu xisbiga Barwaaqa uu talada wadanka hantay amaba isbeddelka kadib, fikradihii midho dhalay ee xisbigu uu hindisay ay ka mid ahaayeen in wakhtigii COVID-19 ee dunidu ay kala xidhnayd, shirkadda duulimaadka diyaaradaha Ethiopian Airline ay iskaga kala gooshaysay dunida inteeda kale, wakhti ay shirkadihii kale ee dunidu ay ku adkaatay in ay iyadoo marxaladaasi adag lagu jiro ay howlahoodii shaqo sii wadaan, taasi oo talooyinkii xisbiga amaba fikradihii xisbiga ka mid ahayd in la sii wado amaba shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline aysan joojin adeegii ay bixinaysay, gaar ahaana dhinaca xamuulka, taasi oo la sheegay in hawshaasi ay tahay mid si weyn looga midho dhaliyay iyadoo la raacayo tabihii amaba xeeladihii looga hortegayey safmarkii khatartiisa watay ee waqti xaadirkaasi dunida gelgilay. Waxaana uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in hawshaasi laga midho dhaliyey xilli ay dunidu wajahaysay dhaqaale hoosu dhac ilaa 2% ugu yaraana. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inay hawshaasi ay ka mid ahaayeen fikradii xisbiga ee midho dhalay xilli waxa uuna tilmaamay hoosu dhac dhaqaale oo ugu yaraan ilaa 2% ah dunida laga dareemayey, balse ay Etoobiya samaysay iyadoo hawshaasi shirkadii diyaaradaha Ethiopian Airlines ay sabab u ahayd in dunida waqti xaadirkaasi iskaga kala gooshto, uu dalku u sahlanaatay inuu sameeyo kor u kac dhaqaale oo boqolkiiba lagu tilmaamay 6%, waa sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay. Waxaa kaloo la sheegay in dhinacyo badan, waa kulankani lagu sheegay amaba uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in dhinacyo badan lagu sameeyey isbeddello kala duwan si horumarka wadanka loola jaan qaado. Dhinacyada si wax kabeddelka lagu sameeyeyna ay ka mid yihiin dhaqaalaha iyo sidoo kale wax soo saarka, arrimaha diblomaasiyadda oo ururo badan oo caalami ah lagu biiray oo ururka dhaqaalaha ee BRICS oo kale uu ka mid yahay, xoojinta iyo dhisidda ciidanka difaaca qaranka oo iyadna wax kabedel lagu sameeyey. Haddaba si guud ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulankaasi qiimeynta ah uu ku sheegay, islamar ahaantana uu hoosta kaga xariiqay inay sii socon doonto jihada iyo fikradaha midho dhalka ee uu mar walba xisbiga Barwaaqa u taagan yahay sidii uu ugu meel marin lahaa barwaaqada iyo horumarka uu dalku hiigsanayo, loona baahan yahay in la joogteeyo iskaashiga iyo inay cid walba ay doorkeeda ka qaadato sidii meesha looga saari lahaa deganaansho la-aanta oo uu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay inay tahay caqabad amaba turunturo hortaagan isbeddelka iyo horumarka dalkaba. Waxaana kulankaasi haddaba, Cabdiweli, ugu dambeyntii la iskula meel dhigay kulankaasi qiimeynta ah jihooyinka iyo tabaha amaba wadiiqooyinka horumarineed ee uu xisbiga Barwaaqo uu hiigsanayo.
Waayahay, wararka geeska iyagana haddii aan Xamdiga u galno, maxay daaranayd safarkii uu madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu ku gaadhay dalka Maraykanka?
Mahadsan Cabdiweli. Oo dabcan sidaynu hordhici barnaamijka aynu kaga soo dhawaajinay, madaxweynaha dalka Kenya aynu dariska nahay waxa uu booqasho rasmiga ka helay amaba casuumaad uu ka helay wadanka Mareykanka amaba madaxweyne Joe Biden. William Ruto ayaa martiqaad rasmi ah waxa uu ka helay carigaasi ama dalka Mareykanka, waana booqashadii ugu horeysay ee, Cabdiweliyow, muddo haatan laga joogo 20 sano madaxweyne Kenyaan ah uu ku tago cariga Mareykanka. Sidoo kale warbixintu waxay sheegaysaa in uu yahay wadankii lixaad ee casuumaad martiqaad loo fidiyo amaba uu sameeyo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden, uu dalkani Kenya uu ku yahay kii dalkaasi Kenya uu ku noqonayo kii lixaad. Shan wadan oo ay ka mid ahaayeen France, India, Australia iyo Jabanna ay ugu horeeyeen martiqaadyadaasi amaba intuu xilka uu joogo amaba uu joogay madaxweyne Joe Biden martiqaadka loo sameeyey amaba dalalkaasi ay ka heleen. Calaaqaad amaba xidhiidh qoto dheer ayaa la tilmaamaa, Cabdiweliyo, amaba la sheegay in ay leeyihiin dalalka Mareykanka iyo sidoo kale Kenya.
Booqashadani ayaana la filayaa inta uu madaxweyne William Ruto uu ku sugan yahay Mareykanka in ay waxyaabo badan oo labada dal khuseeya ay kaga wada hadlaan, iyadoo ayna meesha ka maqnayn waqti xaadirkan loolankii dunida iyo sidoo kale u kala baritankii ee qaaradda tan Afrika. Arrintaasi ayayna dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ku tilmaameen mid waqti xaadirkan ahmiyad weyn ugu fadhida la tacaamulka Mareykanka ee Kenya. Waxyaabaha kale ee la filayo amaba looga wada hadlayo kulankani Washington iyo Nairobi ayaa waxa uu noqonayaa waxyaabaha ay ka wada shaqeeyaan ee dabcan sida nabadgelyada geeska ay ugu horeyso, maadaama uu dalkaasi Mareykanku uu Kenya uu ku leeyahay saldhig military, isla mar ahaantana ay ka wada shaqeeyaan amniga mandaqada iyo sidii loo sii xoojin lahaa ayaa kulankaasi madaxdu ay kaga wada hadli doonaan. Sidoo kale arrimaha maalgashiga ayaa iyadna ah mid aada u muhiim ah oo Kenya dooneyso inay kusoo bandhigto amaba uu madaxweynuhu kusoo bandhigo kulamadaasi sidii maalgashi loogu sameyn lahaa dalka Kenya. Iskaashiga amniga oo aynu hore usoo xusnay iyo sidoo kale waxyaabahan amaba kan loo yaqaano good governance amaba maamulka suuban iyo sidii musuqa loogala shaqeyn lahaa, sidii uu dalka Kenya uu u noqon lahaa mid arrimaha musuq maasuqa looga taageeri lahaa, siduu u noqon lahaa mid ka madax bannaan. Marka inta badan dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya waqti xaadirkan, Cabdiweli, waxay ku tilmaameen inuu si guud kulankani amaba martiqaadkani uu waqti xaadirkan Kenya uu ahmiyad ballaaran ugu fadhiyo, maadaama uu dalka Mareykanku uu ka mid yahay quudaha dunida ee waqti xaadirka. Hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Wadciga ee Geeska ee toddobaadkan. Haddii Cabdiweli oo aynu qodobadan intan aynu kaga nimaadno, bal markan dhinacaaga haddii aan usoo noqdo xaaladihii Bariga Dhexe iyo sidoo kale waqti xaadirkan warar soo dhacayo oo sheegaya in saddex dal oo ka mid ah Midowda Yurub ay aqoonsadeen Falastiin, maxaa warbixin dheeriyood ka haysa?
Waayahay Xamdi, aad iyo aad baa umahadsan tahay. War maanta soo dhacay wuxuu sheegayaa in saddex dal oo ka mid ah Midowda Yurub ay aqoonsi buuxa ay siiyeen Falastiin, dalnimada Falastiin. Aqoonsigan waxaa la sheegay inuu dhaqan geli doono bishan 28-ka bishan May aan ku jirno. Waxaa warbixinta lagu sheegay in si guud Midowda Yurub ay macnaha ka go-an tahay siyaasaddii ahayd xalka labada dal. Waxaad ogtahay hadda ka hor nabadgelyo darrada faraha badan ee ka jirta Bariga Dhexe, gaar ahaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, in hadda ka hor loo soo jeediyey xal. Xalkaana wuxuu ahaa in laba dal oo deris ah oo isgarab degan oo caadi ay noqdaan, walow Israa'iil in badan ay arrinkaa diiday. Hase ahaatee waxaa la yidhi Midowda Yurub weli wuxuu ku adkeysanayaa fikradiisii ahayd in xal laba dal ah la gaadho ama two state solution waxa loo yaqaano. Waxaa la rajeynaya sidoo kale Belgium oo ah xubin ka mid ah wadamada Yurub inuu isna sidoo kale uu aqoonsan doono Falastiin, inuu aqoonsan doono. Sidoo kale waddanka Sweden waxaa jirta in 2014-kii lasoo dhaafay uu aqoonsaday, waana xubin ka mid a Yurub ka mid a, Midowda Yurub ka mid a, wuxuu aqoonsaday Falastiin. Waxaa kaloo jira, Xamdiow, wadamo fara badan sida tusaale ahaan Malta, Qubrus, Bulgaria, Hungary iyo Poland oo iyagu aqoonsaday Falastiin ka hor intayna soo gelin Midowda Yurub, ka hor intayna soo gelin. Diblomaasiyad ahaan waxaa la sheegay in Midowda Yurub uu doonayo inuu markasta uu soo nooleeyo aragtidiisi ahayd in xalka labada dal ee isgarab degan ay muhiim tahay. Yaa lagu tilmaamay waxa ka dambeeya aqoonsigan maanta saddexda dal ee Midowda Yurub. Waxaa la sheegay in Netanyahu uu, maxaan ku dhahdaa, hadda ka hor mar wax laga weydiiyey xalka labada dal uu diiday oo yidhi wax macquula ma aha. Tallaabadan Israa'iil maanta waxay kaga jawaabtay inay dib ugu yeedho safiiradii ka joogay saddexdaa dal. Diblomaasi ahaan waxaa la sheegay in arrintan ay daba socoto aqoonsiga maanta saddexda dal ee Midowda Yurub ay aqoonsadeen Falastiin, inay daba socoto in ay doonayaan inay soo cusboonaysiiyaan fikirkoodii ama aragtidooda ahayd in ay xal tahay macnaha in Israa'iil iyo Falastiin ay noqdaan laba dal oo jaar oo isgarab degan. Mar hadda ka hor wax laga weydiiyey Israa'iil, gaar ahaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, arrintan wuxuu ku tilmaamay inaysan ahayn arrin macquula. Sidoo kale Israa'iil maanta iyadoo ka jawaabaysa tallaabadan ay qaadeen dalalka Yurub ee ay ku aqoonsanayaan Falastiin, waxay dib ugu yeedhay safiiradii u joogay dalalkaas. Xamdiyow, ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez, mar uu hadal jeedintiisa uu arrintan aqoonsiga kaga hadlayey, wuxuu sheegay in dhammaan ay waajib ku tahay dalalka u ololeeya ama dadka u ololeeya xuquuqda aadamaha iyo kala dambeynta caalamiga, waxa loo yaqaano international orderka, in ay muhiim tahay in sida ay Ukraine loogu gurmaday oo kale ama markasta Ukraine loo garab taagan yahay, sidoo kalena loogu khasban yahay in Falastiin la garab loo taageero. Maxaa yeelay wuxuu sheegay in ay muhiim tahay in laga fogaado laba wajiilanimada waxa loo yaqaano. Waxaa la sheegay oo warbixinta lagu sheegay in aqoonsigan Falastiin ee cusub ee maanta uu dharbaaxo ku yahay Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil, maadaama lagu jiro xilli xasuuq u ba'an uu ka socdo Israa'iil ay ka wado Gaza ay ka wado. Tallaabadan aqoonsiga sidoo kale, Xamdiyow, waxay imaatay 30 sano kadib markii ugu horreysay ee la saxiixay heshiiskii Oslo ee caasimadda dalka Norway ee 1993-da. Heshiiskaas nuxurkiisa wuxuu ahaa heshiis la isugu soo dhaweynayo PLO oo ahaa xilligaa ururkii matalayay Falastiin iyo Israa'iil. Hase yeeshee heshiiskaas laga qodobadii laga soo saaray heshiiskaas ma ayna dhaqan badankood. Tallaabada aqoonsiga sidoo kale waxay imanaysaa xilli 11 cisho ka hor Qaramada Midoobay ay inta badan xubnaha ugu badan qarama ay u codeeyeen in Falastiin ay hesho xubnimo buuxda inay ka hesho UN ay ka hesho Qaramada Midoobay. Sidoo kale tallaabadan aqoonsiga ee maanta waxay kaloo imanaysaa xilli maxkamadda caalamiga ee ICC ay waran maxkamadeed ay u jartay Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, iyo wasiirkiisa difaaca Yoav Gallant, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah madaxda Xamaas. Marka Xamdiyo, ugu dambeyn daawadayaasha haddii aynu fahamsiino aqoonsigan saddexda dal ee Yurub ay maanta siiyeen Falastiin macnaha uu yahay. Horta aqoonsi marka sharciga caalamiga laga hadlayo ama international lawga marka laga hadlayo, meesha la aqoonsanayo waa inay deegaan la yaqaano, waa inay leedahay deegaan la yaqaano, sidoo kale waa inay leedahay dad la yaqaano iyo dowlad la yaqaano. Saddexdaas sifo markii laga helo waxay xaq u leedahay in la aqoonsado. Aqoonsiga faa'iidada haddaba ka imaanaysa maanta dalal ka mid ah Midowga Yurub ay aqoonsadeen Falastiin, faa'iidada ka imanaysa waxaa ka mid ah in Falastiin ay noqoto dal la macaamilo bulshada caalamka, sidoo kalena ismaamul ay hesho.
Waa hagaag Cabdiweli, intaynaan bal qodobkaasi aynaan ka bixin, ma ahan markii ugu horreysay ee dalal reer Yurub ah amaba ka tirsan Midowda Yurub ay aqoonsadaan. Dabcan sidaynu ka dhawaajinay, ilaa iyo 2014-kii waxaa soo jiray dalal aqoonsanayay qadiyadda Falastiin. Markaan dhinaca kale aynu ka eegno dhinaca diblomaasiyadda, ma laga yaabaa in arrintan aqoonsiga dalalkan reer Yurub ka tirsan ee isu soo taraya in ay cadaadis ku noqoto xukuumadda Netanyahu amaba dowladda Israel?
Haa Xamdiow, dadka falanqeeya waxay sheegeen in tallaabadanu ay tahayba diblomaasiyad ahaan marka la eego mid, maxaan ku dhahdaa, dharbaaxo weyn ku ah Netanyahu oo muddo fara badan loo soo jeediyey inuu aqbalo xalka labada dal waxa loo yaqaano ama two state solution waxa loo yaqaano. Netanyahu in badan buu ka cagajiiday ama, maxaan ku dhahdaa, ka biyo diiday fikraddan ah in laba dal oo isgarab degan oo nabadgelyo ah oo, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyo waarta ku wada noolaada in laga sameeyo Bariga Dhexe. Marka tallaabadan maanta ay qaadeen dalalka ka midka ah ee Midowda Yurub oo ah waddanka Ireland, Spain iyo Norway waxay dharbaaxo weyn ku tahay xukuumadda Israa'iil.
Hagaag daawadayaal, haatana bal qodobka ugu dambeeya eenu toddobaadkan idinkugu hayno barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Cabdiweli, haddii aan dhankaaga usoo noqdo mar kale, bal maxay sheegayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanayay madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Raisi ee shilka diyaaradeed ku geeriyooday? Maxay yihiin wararka kasoo cusboonaaday?
Waayahay Xamdiow, maalmihii dhaweyto caalamka waxaa warbixinta caalamka waxaa gaadhay in madaxweynihii Iiraan Ibrahim Raisi uu ku dhintay shil diyaaradeed, gaar ahaan shil helicopter uu ku dhintay. Haddaba waxyaabaha soo cusboonaaday, waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ugu muhiimsan: ma shil buu ahaa mise shirqool? Haddaba taa intaynan u gelin, boqolka hore gudmar yar oo kooban aynu ka sameyno Maxaan ku dhahdaa, dilka qaabka u dhacay shilkaasi. Ibrahim Raisi wuxuu ku dhintay shil helicopter buu ku dhintay. Wuxuu ku dhintay deegaanka buuraleyda, meel u dhow deegaanka buuraleyda ee Uze lagu magacaabo. Waxaa kaloo la dhintay wasiirka arrimaha dibadda ee Iran. Waxay u tageen, maxaan ku dhahdaa, waxay la kulmeen ka hor intaysan dhimanin xadka Azerbaijan iyo Iran. Waxay kula kulmeen madaxweynaha dalka Azerbaijan. Waxay xadhigga ka jarayeen biyo xidheen halkaa laga waday. Marka lasoo sheegay shilkaas, Ayatollah Cali Khumeyni oo ah hoggaanka u sarreeya dalka Iran wuxuu sheegay in wax khalkhala uuna ku iman doonin dowladda, maadaama uu yahay war aad u weyn oo dhillo aad u weyn xambaarsan. Ibrahim Raisi waxaa la doortay 2021-kii, waxaana loo arkay inuu yahay qofka keliya ee bedeli kara Ayatollah Cali Khomeyni oo hadda da aad u weyn xilli ku jira, da aad u weyn ku jira. Waxaa la sheegay oo markii shilkan uu dhacay lana xaqiijiyay inuu dhintay madaxweynihii Ra'iisi, dalalka caalamka o dhan waxay soo direen, maxaan ku dhahdaa, Fariinta tacsiday soo direen.
fariinta tacsida.
Dalalka sida tooska uga qayb qaatay raadintiisii waxaa ka mid ahaa dalka sida firfircoon uga qayb qaatay dalka Turkiga oo u diray diyaaradaha Akinci, kuwaasoo ugu dambeyn ku guuleystay inay xadidaan goobta uu shilku ka dhacay. Diyaaradahaas oo ah diyaarado casri ah, dabcan waxay adeegsanayeen kaamiradaha diirimaadka wax ku arka, waayo meeshu waxay ahayd meel aad, maxaan ku dhahaa, roob fara badan uu ka da'ayay, ceeryaamo aad u xoog badanna way ka jirtay. Iiraan waxay sheegtay in shilkan ay ka dambeysay ama, maxaan ku dhahaa, shilkan uu sabab inuu sababay cimilo aad u xun oo goobtaa ka jiray. Iiraan waxay ku dhawaaqday 5 maalmood oo baroordiiq ah. Magaalooyinka baroordiiqduna ay ka socoto waxaa ka mid ah magaalooyinka Tabris, magaalada Tehraan oo caasimadda ah iyo magaalada Mashhad. Ugu dambeyn, Xamdiyow, berri oo Khamiisa waxaa madaxweyne Ibraahim Ra'iisi lagu aasi doonaa magaalada Mashhad. Waayahay, haddii Xamdiyow aynu u imaano qodobkii ahaa Tuhunka, haddii aynu u imaano oo aynu isweydiino shilkii ma shil buu ahaa mise shirqool buu ahaa?
tuhunka.
Xamdiyow, waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah arrintani ma arrinta tuhunka soo baxday baa waxay tahay ma shil buu ahaa mise shirqool? Horta marka ugu horreysa waxaa lagu tilmaamay in diyaaraddan helicopterta ee uu madaxweynaha iyo wafdiga la socda ay wateen inay tahay diyaarad duugowday oo muddo macnaha 40 sano ka hor ah ee lasoo gaday. Weliba waxaa lasoo gaday xilligii xukunkii Shaah ee Iiraan haysan jiray. Diyaaradahan asal ahaan waxaa sameeyey, helicopteradan waxaa sameeyey Canada marka hore ee asalka 1960-maadkii, waxaa dib u casriyeeyey Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee hore Javad Zarif wuxuu ku eedeeyey shilkan Maraykanka, maxaa yeelay wuxuu yidhi Iiraan waxay muddo la tacaalaysay ama dhibaato weyn ay kasoo gaadhay cunaqabatayntii wadamada reer galbeedku ay saareen Dhinaca nuclearka iyo sidoo kale dhinacyo fara badan.
ee dhinaca nuclearka.
Tusaale ahaan oo kale spare partiga Iiraan suuragal oo maha inay soo iibsato diyaarado cusub ama helicoptero cusub. Helicoptertan waa helicopter duugoobad weeyaan, ilaa muddo 40 sano ay shaqaynaysaa. Marka spare partigii lagu, maxaan ku dhahdaa, muhiimka u ahaa diyaaradaha shacabka ama iyo kuwa ciidankaba in ay cunaqabateyn ay Iiraan ka saaran tahay. Waxyaabaha kale la isweydiinaya waxaa ka mid ah Israa'iil baa ka Mossad baa ka dambeysay oo hay'adda sirdoonka ee Israa'iil. Israa'iil markiiba way iska fogeysay in ay wax luga ay ku leedahay shilkan ama, maxaan ku dhahdaa, dhacdadan. Mossad baa lagu eedeeyey oo ah sirdoonka Israa'iil, way iska fogeeyeen. Dadka qaarkood waxay ku eedeynayaan Maraykanka, si kastaba ha ku dhacdee, inay ka dambeeyeen shilkan diyaaradda. Dadka qaarkood waxay ku eedeynayaan in tusaale ahaan wadamo sida Maraykanka kale uu adeegsaday waxa loo yaqaano laysaro inuu adeegsaday oo dhanka spaceka ah, hawada sare inuu adeegsaday. Dad kalena waxay sheegayaan in arrintanu ay tahay shirqool ay maleegeen, gudaha Iiraan laga maleegay oo isku qabqabsiga kursiga. Waxaa jira taariikh dheer oo ah in xukuumaduhu dadka kuraasta haya ay Mustaqbalka kuraastan ay isku qabsadaan, ama tusaale ahaan boqortooyooyin kale lagu yaqaanaa dhaqanka boqortooyadoo kale. Waxaa la sheegayaa in Ayatollah Ibrahim Raisi loo arkay inuu ahaa qofka ay suuragal tahay inuu bedelo Ayatollah Cali Khumeyni. Haddaba wiil uu dhalay baa ayaa looga shakisan yahay inuu arrintaas ay lug ku leeyahay.
arrintaasi
Ugu dambeyn Ibrahim Raisi iyo madaxda kale la dhintayba waxaa lagu aasi doonaa Mashhad maalinta Khamiista ee berri ah.
Wixii warar ee kasoo kordhana waxaanu kula socon doonaa qeybaha dambe amaba qeyb toddobaadyada kale ee barnaamijka. Hagaag, guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa qodobadii kala duwanaa aynu toddobaadkan kusoo qaadanay barnaamijkeena Wadciga iyo Geeska. Waa anigoo Xamdi Maxamuud iyo saaxiibkay Cabdiweli Slub iyo sidoo kale asxaabta sida heerka saraa noogala qayb qaadatay timinta barnaamijkan oo isku duubnayd latan iyo toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.